Isugu kaayo yeedhay guddidii nagu dhex jirtay saddexda xusbi ee labada madaxweyne ku-xigeen ee hore ay hoggaaminayeen. Waxay noo sheegeen wixii ay kala kulmeen xusbigii saddexaad ee aanu ku kala kacnay sidii doorashada loo qaban lahaa xusbiga Waddani. War alla wax allaali iyadoo taxana ah laga soo bilaabo maalintii aanu ku dhawaaqnay in doorashadu ay dhacayso 2019ka ilaa iyo maanta, wixii aanu soo marray oo dhan, saddexda xusbi isla soo marray iyo dadkii dhexdhexaadinayeyba, waxaanu idinku sheegi doonaa Sabtida haddii Ilahay yidhaahdo. Iyagu wuxuu ku eg yahay wax kastoo ayna weydiinaysaan diyaar baanu nahay.
Waxaad la socotay maalmahanba inay axsaabtu ay shirariyo howlaha iyo ay ku jireen. Runtii saaka waxaan la kulanay uun odayaashii madaxweyne ku-xigeenadii iyo SONSAF, akaademiyadda iyo hardoor kale oo qaranka ah oo runtii dee ka soo gurmaday, muxuu ahaaye, oo awalba ku dhex jiray markii hore xisbiyada isku yeedhay wadahadalladii hore markii ay dee istaageen. Markaa saaka labada xisbi bay warbixintii ku soo celiyeen. Xisbigii kale Waddanina way runtii way la kulmeen, shalay bay la kulmeen. Maantana, allahuma salli calaa Maxamed, warbixintii bay noo soo gudbiyeen iyo wixii ay ku wada hadleen. Marka labada xisbi, insha Allah bilaahi kariim, dee warbixin mug leh oo ballaadhan bayna siiyeen.